Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu soo warramaya inuu shir guddoomiyey shirka amniga ee kaasi oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli magaaladaasi ay maalmihii u dambeeyey ay ka dhaceen shaqaaqooyin badan. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Kulankan oo looga hadlaya amniga magaalada Beledweyne ayaa waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Shirka waxaa kasoo qayb gala taliyayaasha ciidamada amniga. Kulanka waxaa si weyn looga hadlay dagaal dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasoo dhaliyay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanku wuxuu ku saabsanaa, wuxuuna digniin u diray dadka amni darrada ka wada magaalada Beledweyne.
Waxaa wax laga xumaada ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishooda ah in dad waaweyn oo muslima, inay muslim yihiin kalarkooda ay ka muuqato, inay yidhaahdaan waxaa la weeraray dadka, safarkeenu dad buu weeraray, safarkii socday aa dad weeraray inay yidhaahdaan. War ma hal saac oo habeennimaa bini aadan la weeraraa? Ma koronyaa dad weerarta? Weerarkii xabadda bilaabi jiray miyuuna ahayn? Seebaa xabadna loogu bilaabay haddaan weerar ahayn? Haddaan weerar ahaynse waxaan ka soo duulaynay Feerfeer? Feerfeer miyaan ka soo duulayn? War miyaan qof dhimanayaa dadka ku jirin? Miyaan qof qabri lahu jirin? Miyaan wax uun rajaa layska qabin? Rajo yar miyaan layska qabin? Soo waxaana inay dhammaanayaan oo dadku hadduu nool yahay la sheekaysanayo oo la kaftamayo sow lama oga? Intayse diinta islaamka iyo caqliga saliimka mid ka mida uga qoran tahay in inta qof muslimahoo mas-uulahoo safarahoo shaqo qaran soo qabtay la xabadayo, la dilo, la yidhaahdo asaana weeraray? Diinta islaamka iyo caqliga saliimka iyo koodisha intay uga qoran tahay? Waxaa nasiib darro ah in dad dhan, ma dhihi karayo waxaan ku sababaya, ma aqaan, in aragtidaas saas noqoto. Aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa wallahi. Hadda waxaan rabaa security-ga magaalada degmada Beledweyne. Hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne. Sida wejiga uu leeyahay weji ahayn inuu yeesho, wejiguu maanta leeyahay weji ahayn inuu yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuu laata catuu ku noolayno. Dib loogu noolaan mayo, ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karaba. Sidaan ku noolayn maba lagu noolaan karaba. Adeer, haddii reer hebel leeyahay oo tabasha jirto, reer hebel annagaa u madaxa maanta, tabashadoona annagaa wax nalaga weydiinayaa. Nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo. Nin boorsa dalka ka taalana wax laga weydiin mayo boorso. Kuwan halka sano Ceelgaal iyo meeshan horya gadaal ugu carcararaya ee horya gadaal u socda, maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas tilaab in laga qaado. Security-ga, saraakiisha amnigaa tihiin, security-ga in wax laga qabtaan rabaa. Security-ga in wax laga qabto, security-ga in wax laga qabtaan u baana. Waxay soo gaartay lafaheenna inaan magaalada dhex mari weyno. Oo waxa adeer waxaa leeyahan dadka wax kale miyaa jira? Haddii nidaamka dawliga xitaa meel la iska dhigo, waxa aniga leeyahay waxaan imaa dadka u ah may aniga laydilaa aasax oo layskula jira? Aniga in laydilo ma layskula jiraa? Ma layskula jiraano.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.